Ninkan daaqadaa lala saaran yahay, waan daawasiinayaa. Dad baa daaqadda la saaran. Dadkii qoslaayey oo dhahaya Kenya anaa ka laandheera ah oo dhaqdhaqayhayo la caytamaayo, maxay la qaroodeen? Maxay la ooyeen? At least maxay u adkaysan waayeen? Fiir meeshaan, fiir.
Nin dhaho weligii ma arko raaligelina duud.
Sug.
Anaa abaal u galay, abaalkii aan oo waxay ugu sheegaa. Okay, Daahir, horta waxa waa saddexdan kore iyo saddexdan hoose anaga baa leh. Iska soo fur hadow ma dhigi karto magar car waa idin tusay. Daahir cad oo qusla soo waa dhacaya. Waa habeen habeen waxaa haystaa soo oo waxaa loo soo diray baashi baaka universal baa la maqanay aa loo diray maxuu soo yee muxuu dhahay laba shin oo leeyahay kor iyo hoos dhexda wabiyaa marta magarad wallahi gudaheeda ma arkin bini aadam.
Baasha gaadkay haddaad bilowday waa ku yo xaggaan soo maray, libax baaba soo diray, xaggaan soo maray, ada xaggaan maraya wallahi.
Wallahi.
Libax nooqanaan dirayaa waaba xanaaqayba.
Nin ibni aadam weligeed noocaas ma arkin. Laba shuna, laba shuna oo dhexda bananta. Anaa abaal u galay, abaalkii aan oo waxay ugu sheegaa.
Sug, waxbaa aan daawasiina, suga, suga, waxbaa aan daawasiina, suga, aan raadiyo, aan raadiyo, suga. Dadku waxay u malayaan qof la caaya inay caay wax ka dhibayso. Anigu waxaan necbaa qofka waalidkii qabrigu tago. Anuu caay xabigama dhibto. Maanta oo haddaa leedahay anigu culays iguma hayso.
Soo dirtaa shiiqaagii faraan faantii kuu gelinaya ii soo dir. Iyada waa sixir. Waxaa soo dirtaa shiiqaagii faraan faantii kuu gelinaya ii soo dir. Iyada waa sixiraya yaa aabiyaa isixirani adina isixirnaani. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa islaama kulligiina asxaabta Soomaalida meel wada joogtiin. Waa islaama. Waxaan rabaa inaan intaan meesha kaala gareeyo walaalkayga Daahir Cabdullahi Cali Sow. Aan leeyahay hal hawa kuu qaldan wadan musu dhexdaas. Waxaa soo dirtaa.
Suga, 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 suga.
Asalaamu calaykum.
Suga, suga, suga.
Wax kale ma jiro. Waa maya soo ma wax kale ma jiro kaan gilay.
Suga, waxbaan sugayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaad social In garow lagugu soo daato ama adoo iska soo dukaamaysanayo qola ay kugu soo daadato, su-aashaas nooga jawaab insha Allahu tacaala.
Waa la soo diraa. Waa ii soo diray. Waa ii soo diray.
War uu kugu soo diray.
3000 lacag uu soo dhiibay.
Waa gartay.
3000 lacag uu dhiibay. Ma garata?
Waa gartay.
3000 lacag, saddexda aniga uu soo ma garata?
Waa gartay.
Waxbaa ii soo gaaray, ma garano?
Si fiican.
Iidle garaaca dharka siiba kagood yaa toorisaa looga alu saro dhiiga kiimaado. Waxaa ii soo video soo dhahay aabadaayir aabadaayir habartana ka tahay. Wallahi dharkan lagu jeexi karaa maayan habarta.
Waa goorma?
Laakiin ilmaha lagu taabanin bane.
Maanta Nairobi intee sanaa joogtaa? Sidee lagugu taa Nairobi fanaankeedii baa tahay ee ku taaban kara?
Ah, ma fahante? Ah, ma fahante? Magaaladeeda waaye, bulshada ku nool kulli waxa waaye dadkeyga waa asxaabteyda waaye, dhexda ugu jiraa, ma fahmino? Laakiinse waalidkii waxa waaye cibaaro cibaaro leeyahay. Cibaaradaas waxay tahay qofka hadduu Ilaahay ka yaabo inuu u yeelaa. Fiiri, waa taqaanaa Soomaal ustaad baash maxaa shimbirta ugu qurux badan baash ee bibto kibir.
Fiiri, dhegeyso. Wuxuu leeyahay 3000 oo soo diray, anaa la cunay asa lacagta wax la cunay. Wuxuu ku leeyahay nimankii dil lahaa lacag la cunay. Wuxuu ku leeyahay Nairobi laguma taaban karo. Kuwa waxay leeyihin sax ku soco wad ay leeyihiin. Maxay la calaacalaya hadda? Marka wuxuu ku leeyahay aniga kuma raali gelinayo, ma dhacaysaan ku raali geliyo. Hadduu raali geliyey ayaga unbaa weydiinaye, isagana wuxuu lama raali gelinaya. Hadduu raali geliyey maxay la calaacalayaan marka? Waxaa laidin sheegaya dadka noocaasa waaye. Meeshaas waxaa waaye waa lasoo fadhiisanaa, qof kasta waa iska faanaa markuu teleefonkaaga daa wadato. Fiiri, dadku markay wax dhacaana shimbir bay noqonayaan, axaya ax baa loo soo qorayaa. Marka taageerayaashayda ay ishelaan, ana taageerayaal leh, taageerayaal baa leh adduunka joogo oon kaftaminoo qoslin. Markay qofkiis wajahaan taageerayaashayda, axay ah soori baa loo soo qoraa, ah baa loo soo qoraa, baa loo soo qoraa, ta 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 ta. Markii uu qofka cayahay waalidka dhihi maayo, waryaa ninka iska celiye, waalidkii qabri bay ku jiraan, farax ka qaad la dhihi maayo, lama dhahayo, no.
Qofkaasi qabri buu ku jiraa waalidkii. Qof iyo faraha ka qaad lama dhahayo, ilmihiisaas faraha ka qaad lama dhahayo. Hadda run baa idiin sheegi. Aniga qof hooyadayo oo qabri ku jirto, waayeela oo dhimato, tii Rabbi Ilaahay hortaagan, camalkeeda Ilaahay hortaagan, inoo joogo oo qof weyn ah, qofka hooyadii cay ma cafiyo. Hadday 10 sano kasoo wareegtan ma cafiyo, jaaniskeeda waa ku ilaashadaa. Laakiin Iidle waa iska cafiyo, gacantan waa ku cafiye, markaas waa ku cafiyey. Waxaan uga cafiyena ma aha wax kale ma aha, sababtaan u cafiya idin sheegaya. Iidle wuxuu hooyo u yahay ilmo yar yar oo la soo koriyay aniga. Haddaan Iidle iska celiyo oo aan ka cadgoosto, ilmahaasaa dayacmayo. Anigana ma rabin ilmihii aan dhalay, aabbaan ah, ilmahayga inay ga dayacmaan ama wax dhib u keena ilmahayga qof inuu ku sameeyo ma rabi. Saa darteed yaan go'aansaday ilmaha dartood inaan u laqo caydii hooyaday oo qabri ku jirta uu idla cay, inaan u laqo inay ilmahaas adeer ku ahay ay noolaadaan, ay faraxsanaadaan, aan lagu dhigin aabbihiin iyo waxaa isdagaalay adeerkiinni wax idin sii jiray oo idin garab joogay oo idin biili jiray. Haddaa u baahan tihiin Iidlayare lacagtaas siin jiray asagoo ka sheekaynaayo qalbigiisii maskaxda ma ogee, waa kulli waa idin wada dhegaysiinaya, YouTube ka buuxdaa. Anoo joogo showga Nairobi markaan soo galay, Iidlo oo lugta iga shuminaya dhahay ninka ilmaha ila koriyo waaye, way ku jirtaa oo lagu caayayo, kuma ceebaynayo, xushmada u yahayo ii shuminayo ee qori kuma hayn. Intuu jilbaan uga dhigto iyo lugtay shuminayo, lugtay shumiyey. Fidi haddana ilmihii oo koray ma rabo oo adeerku ahaa inaan maanta. Waxaa waaye ninka ragga waa inuu marmar wax laqaa. Waxaan laqay anoo og ninkaan nin fanaana wa ma aha qof iska caadiyaho oo ku caay maa, nin fanaanaho Soomaalida kusoo dhex jiro, magac ku dhex lahay waay, oo aan haddana isho milix aan ahayn. Marka wax walbo oon qabay oon rabay inaan hooyaday ugu aaro, waxaan ku laqayaa ilmahaas adeer ku ahay ee iska faraxsan ee qurbanacaska jooga ee aabbahood mooye meel kale aan ku tiirsanayn oo hooyad la joogin yaan ku laqayaa. Waxaan sidii ku markhaati gelinayaa haddii mar daba saddex libax loo diro uu hooyadii caayo, waxaan rabaa inaad ii fasaxdaan oo iska celiyo, dadku ay markhaati ka ahaadaan. Hadalkaas statement clear maya? Axay ax o yaa la soo qorin markaas, axay axa soo qorinina. Qodobna waa u sheegaa dadka Soomaaliyeed: qof hadduu afka kaa caayo, afka waalidkii dhinta ku caay, oo ilmihii ku caay, oo aniga aabbahay ku caay, oo hooyadii ku caay, hadduu ku dhaho raalli raalli ahawda ku dhaho, waa afu isaga leehkiisa wey, kayga maaha. Ama hala dharbaaxsheeyo, ama taageerayaasha isku dhacaano, ama taageerayaasha has qabsadaano, ama asaga ha go'aansado, raalli ahaw dembi ma aha. Qofkaasu waa ku caayay, mar dambe kuma caynaayo, raalli ahaw dembi ma aha, qalad ma aha. Hadduusan jiro qof ka xun inuu inta soo fadhiisto asagoo jaraynayo oo raalli ahaw dhaho, waxaan weydiinaya maxaad igu xumaa weysay? Aniga nin waa isqabsan karnaa, way caayi karaa, TikTok u joogaa ilaa cay maalin walba. Anaaba hadda kushida daarta caayihiisa dhan dhibiguma hayso. Hooyaday oo dhimatay inuu u gudbiyey aabbahay oo dhintay, maxay kuu dhibi weysay? Waxay kuu dhibi weysaa kuu sheegaa, because qabiilnima ay nacabta wejiga markaa aragto qabiilkayga xasuusanay, because aniga hadda kor isku dhacnay, waa kaa dhaarsaday, rugwaas dhahnay, dhaawac gudahan kaa fiiri, dhig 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 dhig, gudahan kaa soo fiiri. Waana dhacdaa dee, waa la isqabsadaa, adduunka dhan waa isqabsadaan. Xitaa Maraykanka Jaban nuclear ku dhiftay, xitaa Jarmalka arkayso hoogii balaayaa loo geystay, xitaa Yuhuudda Hitleraa laayay.